Soo dhawaad walaalahayga sharafta leh. Maanta waxaa idin wadaa qiso yaab leh, madaxan aan galaynin, macquul aan ahayn. Waxaa idin wadaa hooyo curatay iyada oo jirto 5 sano. Cunugeedii ugu horreeyay waxay kor ka saartay iyadoo jirto 5 sano oo aan ka badnayn ayay dhashay. Marka sidaas ayaan rabaa inaan idinla sheergareeyo. Soo dhawaad walaalahayga sharafta leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta leh, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaad walaalahayga sharafta leh. Fadlan marka hore haddii ay cusub tahay, subscribe iyo saar video hadduu ku cajabiyne, like-tanu saar, dhiirigelin ayay noo tahay. Maanta waxaan idin wadaa qiso yaab leh, macquulna aan ahayn, hooyo curata iyada oo jirto 5 sano. Hooyadan waxaa la dhihi jiray Elina. Waxay ku dhalatay, dabcan hadday yartahay xataa hadday ilmo dhasho waa hooyo, hooyo ayaan ku magacaabeynaa. Marka hooyadan waxay ku dhalatay magaalo yar oo loo yaqaano Biro oo ku taalo waqooyiga dalka America. Waxay dhalatay sanadka markuu ahay 1933-dii. Waxay iska ahaayeen dad muxuu ahay magaalo yar degan oo muxuu ahay ilbaxnimo saas u weyn aan qabin waqtigaas. Dabcan wadan kastaba jaahilnimada way ka jirtay. Marka hooyadan 5 sano markii ay jirtay, waxaa waalidkeed ay arkeen in ay caloosheedii soo weynaanayso. Maalin maalinta ka dambeyso caloosheedii way soo weynaanaysaa. Aabaheed ayaa gabadhiisi ka naxay, ka yaabay caloosheeda inta ay la eg tahay. Marka aabaha marka hore wuxuu ka shakiyey gabadhiisa in ay qabto cudurka dilaaga ah, Ilaahay annaga iyo adinkaba nooma keeno insha Allah, aamiin dhaha, oo loo yaqaano kansarka. Marka kansarkaas ayuu u maleeyay, wuu la cararay, wuxuu geeyey isbitaal ayuu geeyey. Markaas waxay degan ayaga tuulo yar, magaaladii ku dhaganeed ayuu ula cararay gabadhiisi, wuxuu geeyey isbitaal. Gabadhii waa la baaray. Markii la baaray isbitaalkii, haddana isbitaal kale ayuu u gudbiyey, maxaa yeelay xaaladeeda way ay fahmi waayeen. Markaas isbitaal kaloo kasii weyn ayaa loo gudbiyey. Markii loo gudbiyey gabadhii, dhakhaatiirtii waxay sheegeen in ay gabadhan uur leedahay, uur 7 bilood ah, caafimaadkeedan uu fiican yahay, cunug caloosha ku jirna sidoo kale caafimaadkiisa uu tamaam yahay, wax dhibaato ayna aysan qabin iyada iyo cunugeeda. Kadib aabihii ayaa laga shakiyey. Aabihii waxaa looga shakiyey inuu ku sameeyey gabadhiisa zinal maxaarim. Zinal maxaarim waxa waaye, zina sideedaba meesha ay ka timaada horta waa xaaraan, laakiin markii ma aragta dadka isdhalay iyo dadka isla dhashtay waxyaabahaas iyo xadgudubyada qaarkood isku sameeyaan, taas ayaa la dhahaa zinal maxaarim. Marka odagan waxaa looga shakiyey gabadhiisa asaga inuu xoogay, uu asaga ku xadgudbay. Marka aabaheed isla markii booliis ayaa loogu wacay, waa la qabtay, waa la xiray. Baaritaano kadib waa lagu waayay cadeymo kaamil ah ama dhammaystiran oo odaga ku cadeyn karto. Sorry. Marka gabadhii markii la wareystay, way yareed dabcan, cunug 5 jir waaye. Iyadina muxuu ahay macluumaad ku filan way ka waayeen. Waxaana laga yaabaa gabadha markii waxaan uu ku dhacayay in ay jiiftay meel mugdi ah, qofka waxa ku sameeyen aysan arkin ayaa laga yaabaa wejigiis, maadaama cunug yar, ilmaha yarkan waa taqaani, haddii hal mar ay hurdaan, haddii la guurayo xataa ayaga war uma hayaan, hurdadooda way dheer tahay. Marka gabadhiina waa laga waayay macluumaad ku filan oo qofkii saan yeelay tilmaamayso. Sidii ayaa layskaga dhaafay. Sidii markii loo dhaafay gabadhii, markaas waxay ahayd 7 bilood. Muddo bil iyo bar kadib ah waxaa lagu sameeyey qaliin looga soo saarayay cunugii. Ilaahay amarkiis gabadhii waxay dhashay wiil ayay meeshii ku dhashay caafimaad qabo, miisaankiisana uu yahay 2 kiilo iyo 700 oo garaam. Cunug caafimaad qaba ayay dhashay, miisaankiisii waa 2 kiilo iyo 700 oo garaam. Hooyooyinka caadiga ayaaba saas ku dhalaba ilmahooda. Cunuga markuu caafimaadkiisa fiican yahay, 2 kiilo iyo 700 oo garaam ama 3 kiilo ilaa iyo 4, yani 3 kiilo iyo 500 oo garaam meelahaas ayaa laga rabaa cunuga markuu caafimaad qabo. Marka waxaa laga yaaba cunugan inay iyada caloosheeda aada u yareed, marka intaas ka badan uu kori waayo, laakiin xajamkaas ama intaas uu la egyahay macquul waayo oo hooyooyinka caadiga ahba way ku dhalaan intaas. Marka cunugeedii iyo iyadii waxaa kafaalo qaaday waxbarashadooda iyo noloshooda dhakhtarkii markaas iyada ka dhaliyey. Cunugiina waxaa loogu magac daray dhakhtarkii iyada ka dhaliyey. Kadib waxay baratay, horta intays wax baran ka hor, cunugeedii markii hore wuxuu u haysan jiray inay tahay walaashiis.
Waxay u haystay inay tahay walaashiis, maxaa yeelay 5 sano ay ka weyn tahay. Cunugan waxay walaashay iyadoo jirto 5 sano iyo 7 bilood. Wuxuu u haystay in ay tahay walaashiis, laakiin markii dambeeto wuxuu ogaaday marka uu jiray da-da 10-ka sano, wuxuu ogaaday in ay tahay hooyadiis. Yacni saas ayuu ku ogaaday in ay tahay hooyadiis, laakiin asaga wax diidma ah ama wax muxuu ahay inuu dadka qaarkood markii ay qof aysan waalid aysan u malayn, markii loo qofkan waalidkaa waaye ama qof ay isdhihi jireen qofkan waalidkaa waaye, laakiin markii dambe ay gadaalka ogaadeen inuu waalidkood ahayn, waxay ka bixiyaan reaction oo yacni macquul aan ahayn, way ka hor yimaadaan, diidmay ka bixiyaan. Laakiin cunugan wuu iska aqbalay markaas, inkastoo asaga laftigiis uu yaray. Gabadhaani dhakhaatiirta waxay sheegeen ama hooyadeed waxay sheegtay markii ay jirtay 8 bilood inuu dhiig ku dhacay dhiiggii ugu horeeyey, inuu markaas ku dhacay dhiiggii ugu horeeyey, inuu gabadhan ku dhacay 8 bilood, sana xitaa ma gaarin. Macluumaad kalena waxay sheegayeen markii ay jirtay 2 sano iyo bar inuu ku dhacay dhiiggii ugu horeeyey. Laakiin gabadhan waa gabar yaraan ku baaluqday ay ahayd, ama dadka hooyada waxay sheegtay 8 bilood inay ku baaluqday. Kadib haddana macluumaad kale oo soo baxay waxay sheegeen in ay ku baaluqday 2 sano iyo bar. Almuhiim, gabadhan baaluq ayay ahayd iyada oo yar, intaysan 3 sano gaarin baaluq ayay ahayd. Dadkana marka way ku yartahay dad saan oo kale u baaluqo oo yacni dhaqsidan tirada badan oo dhaqsidan zaa'idka ah ilmo ku baaluqo way yaryihiin. Dabcan waxaan umalaynaa caalamka qof iyada lamid ah ilaa hadda waqtigaas kadib ma soo marin umalaynaa. Haddii ay soo martay waa laga hadli lahay, laakiin kadib wax iyada camal ah oo laga hadlay oo taariikhda ay qortay lama sheegin. Laakiin waa qofka ugu horreysay intaasna ku baaluqday, intaasna ilmo ku dhashay. Bes gabadhi sidii ayay wax ku baratay. Muxuu ahay, kadib waxay sakarteera ama gacanyaro u noqotay dhakhtarkii iyada ka dhaliyey. Dhakhtarkii iyada ka dhaliyay ayay waxay u noqotay sakarteere ama gacanyaro u noqotay. Kadib gabadhii, wiilkii horto, wiilkii wuxuu dhintay 40 sano marka uu jiray ayuu dhintay, 40 sano. Marka 40, iyada waxay ku dhashay cunugan sanadka markuu ahay 1939-kii ayay dhashay. Iyada waxay dhalatay 33-dii, 39-kiina cunugan ayay dhashay. Markaas waxay jirtay 5 bilood, 5 sano iyo 7 bilood ayay jirtay. Marka cunugan wuxuu dhintay sanadka markuu ahay 1979-kii, 79-kii markuu sanadka ahay ayuu dhintay. Markaasna wuxuu jiray 40 sano. Kadib hooyadii waxay cunugeedii labaad dhashay 1972-dii. Cunugeedii markuu dhintay kadib, cunugeedii weynaay markuu dhintay, 40 sano ku dhintay kadib, ayay waxay dhashay cunugeedii labaad, waxayna guursatay dhakhtarkeedii. Dhakhtarka kan marka iyada ka dhaliimiyaa mase dhakhtar kaleenta waa koley, nin dhakhtar ayay guursatay, cunugeedii labaad u dhashay. Marka waxa aniga horta la yaabay, intaasoo dhan maxay sugaysa, maadaama cunugeedii ugu horreeyay ee dhashay iyadoo 5 sano jirto, fursadna u heli kartay intii ay yareed inay nin guursato, markay 15 jirtay, markay 20 jirtay, maadaama markaasba hooyo ay noqotay, maxay tilaabadaasoo kaleta mar labaad u qaadi weyse, u guursan weyse, ilmo kale u dhali weyse? Marka sababta ku kaliftay horta in ay dhasho cunugeedii labaad, cunugeedii hore markuu dhintay uu 40 sano asagoo jir dhintay, 2 sano kabacdi ayay cunugeedii labaad dhashay. Horta marka waxaa isweydiis leh, intaas oo dhan maxay u dhali weysay, maxay u guursan weysay, maxay ilmo kale u dhali weysay? Marka inay dariiqo caafimaadka xaggiisa ay uga maqnaayeen ilmaha laga yaabe, inay iida rabin laga yaabay, oo cunugii horeento ay ku dhashay ilmanimo ay ka qaaday naxtin iyo muxuu ahay cabsi ilmo dhalowga xaggooda ay ka cabsatayna laga yaabo. Kolley wixii ku kalifay Ilaahay baa og, laakiin qisaas ayaan jeclaystay inaan idinla qeybsado. Hooyadaasna waxay dhimatay 2012-kii ayay dhimatay, iyadoo 70 iyo dhowr sano jirto. Marka waxaan jeclaystay hooyadaas ugu yareed caalamka taariikhda, iyada horteedna ma aysan qorin hooyo iyada la eg, bacdigeedna ma aysan qorin hooyo iyada la eg oo cunug dhashay oo waqtigaas curatay. Laakiin hooyooyin kaleento oo 7 sano, 8 sano, 9 sano, 10 sano, 11 sano ku curteen waa arkay, qisooyinkooda way buuxaan. Laakiin hooyadan waxay ahayd hooyadii iyadoo 5 sano jirto curatay, cunugeeda ugu horeeyana dhashay, waqtiga intaas la egna ku baaluqday. Marka subxaan Allah, Ilaahay qadartiisa waaye. Marka walaalahayga sharaftale, qisaas ayaan jeclaystay inaan maanta idinla wadaago. Fadlan haddii ay ugu cusub tahay, subscribe iyo saar, Videoga hadduu ku cajibin, like-ta noo saar insha Allah. Soo dhawaad walaalaheyga sharafta leh. Waxaan kaga tagayaa sida caadada noo ahayd, intaan videogan mid lamid aan ku kulmayna insha Allah. Waxaan kaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam walaalaha sharafta leh.